بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii weli waxaan daba socdaa hadda ka horna aan ka hadlay oo ahayd agaasimaha guud ee gaadiidka, wasaaradda gaadiidka, ninka la yiraahdo Bashiir Macalin Cali. Waa nin u gefay dadka deegaankan Koonfur Galbeeda, ku tilmaamay wecele Etoobiyana. War Ilaaha idinku dhaashay, ninkiyaa shaqaynayo, dowladdii ilaa ay hadda ma xirin, wax kama qabanin, shaqadii kama buranin. Waxaan rabaa ninkaas in tallaabo cad laga qaado. Taada kale, dowladda sideedaba duulanay kusoo tahay Koonfur Galbeed. Marna waxay leedahay ha laysu yimaado madashii Xamar, ha la yimaado. Ma la tagayo Xamar. Sababta waxaa waaye dadkii loo gefay, dadkii la dhibaateeyey, dadkii waxaan ahayn lagu tilmaamay, oo runtii ilaa haddana dowladdii aysan waxba ka qabanin. Dowladda hadda runtii waxaa waaye waxyaalaha Xamar ka socda waa aragteen. Qofka Baydhabo Xamar ka soo baxayo, Baydhabo soo aadayo, runtii waxaa waaye waxaa laga qaadaa, maxaa la leeyahay, meel walba isbaaraa taalo. Qofkii shahaado dugsi la soo qaadanayo waxaa lu leeyahay kambanigaas tag. Qofkii, maxaa la dhahay, tigid goosanaayo waxaa lagu leeyahay markuu soo goosto ka bacdi Sahal tag. Maanta waxaa la ii sheegaya gabar oo tigid soo goosatay, tigidkeeda oo WhatsAppka ugu jiro oo mobilkeeda ay ku haysato, waxaa lahay qasab ma bixaysid, printerka lacagtiisa bixi $3. Waa mashruuc ku talagala oo shacabka lagu dhacayo waay. Dowladdii hadda saa ka warqabtid, dad badan ayaa shaqadooda, maxaa la leeyahay, dad kale lagu bedeshay. Annaga heshiis maba nihin, ma la aadi karo madal wax ku saabsan. Hadda madasha waxay furnaanaysaa markaan waxyaalaha ay dadkan ka cabanayaan wax laga qabto waay. Awood qaybsigii si saxa in loo soo celiyo waay. Ayagoon awood qaybsigii la soo celinin, ayagoo dadkii la dhibaateynayo, ayagoo, maxaa la dhahay, runtii wixii xaquuq ay u lahaayeen ciidankii aan la siinaynin, oo runtii, maxaa la dhahay, dhibaatooyin badan oo weerar oo dhinac walba ay jirto. Haddana waxaa kasii daran ninkii maalin dhaweed ummad dhan dhahay waxaa waye wecele Etoobiyaan waay aan hadda shaqaynayo, agaasimahan oo la yidhaahdo Bashiir Macalin Cali, ilaa hadda xilka lagama qaadin. Aniga waxaan soo jeedinaa, siyaasi weyn ahay, musharaxa Koonfur Galbeed ahay, min fadlak, ummadda Koonfur Galbeed waa midaysan tahay hadda. Waxay ku midaysan tahay, maxaa la dhahay, inay danahooda ka tashadaan. Wixii naga maqan siyaasiyiinhan la keeno waddankan, dantan iyo dalkan la difaaco oo danaheena khaaska annaga iskale. Dowlad federaalka xumaan ayay nagu samaysay, waana gacan bidixaysay, haba yaraatee kama tirsanin. Aniga sida aan soo jeedinayo waay, lagama reebi lahayn xildhibaano Baydhabo usoo socdo laboorka Muqdisho. Waa nasiib daratii ugu weyneed waay. Ninkan Bashiir Macalin Cali oo dadkan aflagaadayna ayadoon tallaabo laga qaadin, xataa shir madasha ma la aadayo. Haddii la aado la sameeyo, waxa waaye arrintaas waxay noqonaysaa waa arrin runtii ayadana oo dadka waxaysan ogoleen in la sameeyo maaha. Shir laysuguma imaan karo ilaa dhibaatooyinkii jiray la xalliyo, awood qaybsigii annaga aan lahayn la xalliyo, waxyaalaha naga maqan xuquuqdeena la xalliyo, ciidamada ikaaniyaadka iyo waxa ka maqan. Fiir goboladaas kale, waxa waaye waxa hub la siiyo waa yaabaysaa oo ciidamada ah. Goboladan waa la gaacaman bixiyey. Waa nasiib daratii ugu weyneed waay. Dadkii xildhibaanadii oo raba inay tacsiid, nin xildhibaan ah oo la dhahayo, maxaa la dhahay, Ciirow la dhahay, maalin laweyd tacsiid wiil asaga dhalay oo dhintay usoo socda ayaa laga reebay, sareedaa laga reebay. Hadda waxaa nagu maqaalaha dad kale in, maxaa la dhahay, maanta la celiyey. Waa nasiib daratii ugu weyneed waay. Markaan dadkan heshiis ma nihin, shirkoodan lagama qayb gali karo. Waa fikirkayga waay. Waxaan isu imaanaynaa marka cabashooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas dhan ay dowladdaas xaliso. Number 1, inay xilka ka qaado waay ninkan oo la xiro. Hadalkii waxaan kusoo gabagabaynaa, haba yaraatee yaa la aadin. Waa fikir aniga iga soo baxay waaye shirkaas madasha oo lagu ballansan yahay maalmaha soo socda. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, waddankan runtii dadaa usoo dhintay, dadaa keenay 61-dan xildhibaan, dadaa awood qaybsiga keenay. Awood qaybsigii horaa loo lumiyey oo aqalka sare ahaa. Waxaan rabnaa waxaas dhan inaan soo celino. Ilaa waxaas laga soo celinayn, wax heshiisa oo dowladda dhexe haba yaraatee yaa lala gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.